Baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare waa masracat dawaajin, beerta digaaga lagu xanaaneeyo.
Ma odhan karo walaal, mar hore.
Anaa qaada taas.
Mar horaa tidhi.
Dhegeyso, anaa qaaday.
Maya walaal.
Mas-uul anaa qaaday. Sababtaan kuu sheegaya inay fiiri, waxaa jira gabay aan Gabayaa jiro, gabay.
Dacar, iga raali.
Gabayaa jiro.
Luqadda qurxi, si kale u dhig.
Gabayaa jiro. Maskaxdaada yay noqon maqal lagula leeyahay.
Dacar, waa mahadsan tahay. Dabcan eedaha aad baarlamaanka ku jeedisay annaga ma qabno. Aday fikirkaaga tahay.
Taa Aniga waay, anaa mas'uuliyadda iska.
Aday fikirkaaga tahay. Dabcan baarlamaanka Soomaaliyeed ee golaha shacabka iyo aqalka sare oo midna shacabkii matalayaan, midna ay matalayaan aqalkii sare weeye. Marka go'aanka ay gaareen waa go'aan dastuuriya, soo ma?
Laba siyaa lagu bedelaa dastuur. Adduunka dastuurka isku mid waay.
Adduunka kama hadlayno, Soomaaliya
No, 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 dastuuran ka hadlayna annaga.
Dastuurka Soomaaliya ka hadlaynaa.
Dastuurka Soomaaliya wuxuu la mid yahay kan Kenya, wuxuu la mid yahay kan Maraykanka.
Dacar, wadamadu waa kala sharci duwan yihiin. Dastuurka Soomaaliya
Waa sida loo qoray keliya. Siiqata dastuuraa la dhahaa. 23-ka August 2023 dadka qaar waxay aaminsanayeen in Axmed Maxamed Islaan ay ku eg tahay waqtigii dastuuriga ee doorashada ahayd.
doorashadiisa
Lixdii midkii ugu horreeyey wuxuu yidhi doorasho ma dhici karto, kan kale wuxuu yidhi qasab waa dhacaysaa, mid kale wuxuu yidhi wuxuu ku leeyahay hadduu ka tegi waayo waan dagaalamaynaa. Waa mucaaradkii dadka daawanayan waa reer Jubbaland oo ani aan ka mid ahay. Marka ninka noocaasa aniga ma siina cod ana aan leeyahay, kuwa ila midna ma siinayaan. Muraayadahaas markii lagu fiiriyo inqilaabaa soo baxay.
Sidee?
Inqilaabaa soo baxay.
Ciidan cidna kuma qabsanin Soomaaliya.
Inqilaabka inqilaab oo waxaa waye madani, inqilaab madani.
No, Dacar,
Inqilaab madani waaye, Nuur.
Dacar.
Nuur, inqilaab madani waaye. Inqilaabkan hadda macnaa ninkan madaxweynaha maaha military, laakiin siyaabaha uu isticmaalayo, aqliyadda uu isticmaalayo waa aqliyad macnaha labo, saddex, afar.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah oo marti ugu yahay mudane Maxamuud Cabdulqaadir Dacar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kale ganacsado Soomaaliyeed oo inta badan degan wadamada qurbaha mid ka mid a. Waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Nairobi. Waxaan barnaamijkan jeclahay inaan kaga waraysto arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya ee dhowaan afar cutub oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen wax ka beddelkiisa, taasoo uu sheegay in uu jecel yahay in uu bal fikraddiisa ka dhiibto. Maxamuud Dacar, soo dhowow. Dabcan tacriifin waa kaga baahannahay, haddii hal daqiiqo wax ka yar aad igu soo koobi lahayd meelahaad ku dhalatay iyo ilaa barbaarintaadii, meeshaad maaragtay hadda degan tahay. Soo dhowow.
Nuur, waa mahadsan tahay adiga iyo howlwadeennada SSTV. Magacaygu waa Maxamuud Cabdiqaadir Dacar. Waxaan ku dhashay degmada Jamaame. Waxaan dugsiga qur-aanka malcabadda ka bilaabay Jamaame. Waxaan dugsiga hoose dhexe ilaa iyo dugsiga sare kaga baxay degmada Jamaame. Kadib dagaaladii sokay kadib waxaan ahaa dadkii qurbaha u hayaamay. Haddeer waxaan deganahay Australia.
Waddanka Australia degan tahay?
Waddanka Australia iyo Mombasa. Labada waa degana Kenya.
Iyo Mombasa. Way Dacro, waxaad ii sheegtay in aad fikrad weyn ka qabto arrimaha dastuurka la xiriira.
Waa run.
Sida aan ognahay khilaafaad baa ka taagnaa dastuurkan iyo meelmarintiisa.
Aad iyo aad.
Dastuurku meel gaar oo lagu dhaqmayay oo wadar ogol ahaa oo dadka Soomaaliyeed intooda badan, marka laga yimaado Somaliland oo iyadoo horey u sheegtay inay ka goday Soomaaliya inteeda kale, La isku raacsan yahay bay ahayd.
Waa sax.
Laakiin waxaad moodaa bilihii ugu dambeeyey khilaafaadka ugu weyn ee gudaha ka taagan Soomaaliya dastuurku ahaa.
Waa sax.
Sead u aragtaa adiga dastuurka?
Nuur, horta waa su'aal muhiima. Marka ugu horreysa waxaa fiican in la qeexo dastuur wuxuu yahay. Waa maxay dastuur? Dadka Soomaalida markii la weydiiye su-aashaas, qof walba wuxuu la soo boodaa dastuurku waa heshiis bulsho. Dastuurka keliya ma aha heshiis bulsho ma aha keliya bulsho ma aha. Dastuurka waa Caqd bayn xaakim walmaxkuum, yacni ninka la xukumaayo oo muwaadinka caadiga ah iyo cidda xukumayso. Haddii sida kale loo dhigo, waa caqd bayn ashacb wasulta, oo ah dadkii oo milkiga, yani milkiga lahaa dastuurka iyo ciddii ay iyagu u dooran lahaayeen inay xukumaan. Marka dastuurka waa laba qayb, dastuur laba qayboodba: dastuur dimuqraadi ah iyo dastuur غeyr dimuqraadi ah oo aan dimuqraadiyadbu shaqo ku lahayn. Oo kaas waxa kan dimuqraadiga waa la yaqaana, waa mid waadix oo dadkiyaa codeeyey, istiftaa'a la sameeyey, afti baa la qaaday, codkii haadaa badatay, sidaasaa waddanka ay u qaateen dastuurkaas. Iyo dastuur غeyr dimuqraadi oo aan dimuqraadiyadba ahayn, kaas waxaa ku dhaqmo mamaaligta, dadka macnaha boqortooyada iyo dadka dictatorka aa ku dhaqmo, kan aan dimuqraatiga ahayn oo sida militariga oo kale, wax noocaas oo kale. Marka in dastuurka la bedelo cid diidan ma laha. Dastuurka waa lagu heshiiyey, wixii dadka ay qaadan karaanna waa la qaadanaya, wixii aan la qaadan karinna waa laga saaraya, wax kalena waa lagu dari karaa. Laakiin afarta cutub ee hadda la gudbiyey oo qof Soomaaliya, hataa baarlamaankii u codeeyey qaarkood, haddii la weydiiyo, la yidhaahdo, "Ma akhriseen cutubyada si fiican? Ma iska akhriseen?" Ma yaqaanaa, mana oga. Waxa marka haddii waxa ay ansixiyeen baarlamaanka, waxa uu ansixiyey wuxuu keliya ku xalaaloobi karaa in waddada saxda ah ee wax lagu bedelo oo tacdiil, taqyiir wax lagu sameeyo, lagu sameeyo dastuurka in la marsiiyo. Maxaa hadda ka qaldan? Marka waxaan rabaa inaan soo dhaadhaco afarta qodob sida looga codeeyey, loo maaragtay loo maray.
Soo dhow.
Waxaa cad in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ugu weyn isaga leeyahay. Waxaa cad, waa caddahay taas. Waxay ku caddahay waxaa waaye Siday u caddahay kuu sheegaya.
Sidee?
Marka maalmihii hadda uu yimid waddanka oo la doortay, qof walba wuxuu dhahay dastuurka waa la dhammaystiraya. Kuwii isaga la loolamay ahaayeen, soo ma? Waxay yidhaahdeen dastuurka waan dhammaystiraynaa. Dastuurka hadda afarta qodob ee meesha lagu soo biiriyey ma aha waa la bedelay, ma aha macnaa waa la dhammaystiray ma aha. Ee dastuurka afarta qodob, afar qodob cusubaa la soo geliyey meesha, afar qodob cusub aa la soo geliyey, oo in madaxweyne ku-xigeen la sameeyo oo prime ministerka laga takhaluso, in uu isaga soo magacaabo dad guddoomiyeyaal ah ee guddigii doorashada oo maamul goboleedyadii oo ay doorashooyin ka sameeya ilaa heer maamul goboleed. Marka in dastuurka wuxuusan hadda afartan wuxuusan u noqonaynin macnaa wax ansax wuxuusan u noqonayn waxay tahay oo dasaatiirta adduunka oo dhan ay ka siman yihiin, haddii ninka shaqada la rabo in loo diro, ama ha noqdo prime minister ama ha noqdo madaxweyne, hadduu ku yeesho gacan ku yeesho, dastuurkaas ma ansaxayo. Dastuurkaas dastuur ansaxa ma aha, sababtoo ah shaqada la raba in loo diro ninkaas dastuurkaana aa laga akhriyaa, marjac kan uu noqonaya, wax loo laabto, loo noqdo, la dhaho ninkan dastuurka ma qabaa in loo la shaqaalaysiiyo oo laga dhigo madaxweyne oo shaqada ugu weyn, shaqada ugu sarreysa loo dhiibo iyo in kale, si ayan uga hor imaanin damaciisa 2006-da. Wuxuu samaystay isaga iyo aniga hadda baarlamaanka, baarlamaan Soomaaliyeed ma dhihi kari. Waxaan u dhihi karin waxay tahay baarlamaanka wuxuu noqday masraca dawaajin, masracata dawaajin bilcarabi. Soomaaliga waxaa lagu dhahaa beerta digaaga ama doorada. Ninka xanaaneeyo doorada oo ama digaaga xanaaneeyo, markuu dambiisha ama salladda lasoo galo beerta, meeshuu istaagay kulligood isugu imaanaya, kusoo xuumaya. Marka Xasan baarlamaanku wuxuu u noqday Digaaggii meesha lagu xaraynayo oo lagu xanaanaynayo, digaag meel ku xaraysan oo lagu xanaaneeyo suu doon uu ka yeelo. Baarlamaanka hadda afartan wuxuu rabaa afartan markii loo dhammeeyo laba labo, saddex saddex inuu meesha u keeno baarlamaanka oo dastuurkii lagu heshiiyey oo kumeelgaarka ahaa oo dhan inuu meesha ka saaro oo uu dastuur cusub uu isaga wato oo isaga qaabaystay, qaab isaga u rabo u samaystay inuu meesha keeno rabaa.
Waay Dacar, waa mahadsan tahay. Dabcan eedaha aad baarlamaanka ku jeedisay annaga ma qabno, aday fikirkaaga tahay.
Taa Aniga waay, anaa mas'uuliyadda iska leh.
Aday fikirkaaga tahay. Dabcan baarlamaanka Soomaaliyeed ee golaha shacabka iyo aqalka sare oo midna shacabkii matalayaan, midna ay matalayaan aqalkii sare weeye. Marka go'aanka ay gaareen waa go'aan dastuuriya, soo ma?
Dastuuri ma aha. Dastuuri wuxuusan u ahayn.
Cidda uga sarreysa waayo ee la rabay inay gaarto go'aanka?
Nuur, dastuurka waxaa bedeli karo laba qeyba laba siyaa lagu bedela dastuur. Adduunka dastuurka isku mid waaye.
Adduunka kama hadlayno, Soomaaliya
No, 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 dastuuraan ka hadlayna annaga.
Dastuurka Soomaaliya ka hadlayna.
Dastuurka Soomaaliya wuxuu la mid yahay kan Kenya, wuxuu la mid yahay kan Maraykanka.
Dacar, waddamadu waa kala sharci duwan yihiin. Dastuurka Soomaaliya
Waa sida loo qoro keliya. Siiqata dastuuraa la dhahaa. Sida dastuur waa dastuur. Sida loo qoro waaye, waa sida loo qoro keliya. Macnaha waxay ku kala gedisan yihiin baahiyaha mujtamaca ku heshiiyey. Waa heshiis waxaan siday wax u dhaqanayaan, sidii dowladda loo dhisaayo, prime minister maa la qaadanaya, boqortooy may rabaan, sheekh may dooranayaan, shariif may dooranayaan, guddoomiye may dooranayaan, governor may dooranayaan, waxaa lagu xusayaa dastuurka. Marka dastuurka go'aanka aqalka sare iyo aqalka hoose ay gaareen ma aha macnaha markii la fiiriyo sharciyan, sharci markii la fiiriyo ma aha qalad. Waa baarlamaankii Soomaaliya, waa sida macnaha iyo aqalkii Soomaha, laakiin waddada la maray ma aha waddo sax. Nin baa waraaqa soo qortay, isagaa u qaabaysanaya siduu rabo, saa ii sameeya, saa yeela. Taa waa tan la diiday. Mana aha. Fiiri Nuur, midaan raba inaan kuu sheego. Dastuurka dadka Soomaalida ah waxay aaminsan yihiin in oo waxay ku qanacsan yihiin ina ayaga shaqaba ku lahaynba. Ninka Soomaaliga caadiga ah dastuur shaqa kuma laha.
Dacar, guddiga dib u eegista dastuurka ma taqaanaa?
Yes, ha.
Ma Xasan Sheekh Maxamuud ba?
May.
Dastuurkan cidda ka soo shaqaysa soo guddiga dib u eegista dastuurka ma?
Way yihiin.
Eedaad Xasan u jeedinaysa maxay ka tahay?
Anaa kuu sheega marka. Baarlamaanka Soomaaliya guddi baa jiray loo diray inay ka soo baaran degaan sidii dastuurka loo qaabeyn lahaa, wixii laga bedeli lahaa iyo wixii lagu bedeli lahaa. Laakiin ogow, dastuurkan asalkiisa waxaa dhalay Garowe 1, Garowe 2 oo heshiis lagu ahaa waqtigii kumeel gaarka ah. Dastuur oo kumeel gaarana adduunka lama maqal weligiis. Dastuurka in la bedelo ani waan ayidsanahay, xataa isagoo dhan in la laalo oo dastuur cusub Soomaaliya qaataan, iska dhaaf bedelidda, in dastuur Soomaaliya, dastuur cusub la qaato, waan ayidsanahay aniga. In badan Soomaali waa ayidsan
Way u diidan tahay marka in afar cutub la bedelay.
Afarta cutub iyo kuwa soo socdo kalaba oo jinsiyadda leh, oo leh maqaamka leh Xamar, oo leh qaabka federaalka loo dooran doono madaxweyneyaashooda leh iyo guddiga lasoo dooran doono oo dhan, waxay u qaabaysan yihiin si isagu u rabo. Wax qarsoon ma leh Soomaaliya, wax kala ka qarsan ma jirto, waa la ogyahay taa. Marka diidmada aniga iyo dad badan oo Soomaaliya ay qabaan waxay tahay qaabkaas ma aha qaab ma aha ma aragtay Soomaali hadda joogtay iyo jiilalka dambe oo soo socda. Ileen dastuurka lagu sheegayo waa haram, haramka dowladda meesha ugu sarrayso waxaa taagan dastuur. Waxaa kale dhan way ka soo farcameen ilaa hoosta hoose, qawaaniinta iyo sida wax loo dhaqmaayo iyo wax walba oo dhan dastuurkay ka farcamaan. Wax walbana dastuurkay ka bilowdaan, dastuurkayna ku dhammaadaan. Marka haddii dastuurkii Soomaali oo dhan ama dowladnimadii Soomaaliya oo dhan la rabay in laga unko, oo ilaan dowlad dhisan ma jirto haddeer, laga unko la rabay, haddii uu isaga noqdo sidii oo Somali community oo kale, kuwa hadda Yurub Somali community loo maamulo, oo nin guddoomiye ah waraaq intuu qaato uu dowladaha la tagtago uu dhaho ani Somali community matala, in loo maamulo ma aha. Mana aha inuu ka dhigo wixii lagu aaminay oo lagu doortay oo weli mar labaad lagu doortay Xasan Sheekh Inuu ka dhigo incorporated society. Incorporated society waxaa waaye 15 qof oo isu tago wax samaysta camal. Waxay u muuqataa group iswata oo raba inay dadkan dhan afduubaan, baarlamaan oo masracata dawaajin ah in la yidhaahdo waraaqahan soo saxiixa keena, hadhowna 2026-ka markuu imaadana lagaba yaababo waxa uu soo wada inay maarata kasii daran yihiin oo uu rabo inuu baabi'iyo federaalkii oo lagu soo heshiiyo.
Dacar, Dowladdiisan haddar ma jirto, maxaad ula jeedaa?
Waxaan u jeedaa Dhegeyso.
Kuma fahmin.
Binaa addowla wa idaarat addowla.
Af Soomaali noogu sheeg.
Af Soomaaliyan ku sheegaya. Dhisid dowlad iyo in la maamulo dowladda waxaa ka horeysa in la dhiso dowladda horta. Waxa hadda muuqda aa arkaysaa waxaa waaye faraskiioo hor la mariyey, gaarigiioo maaragtay, faraskiioo maaragtay gadaal la marsiiyey, gaarigii hor la marsiiyey oo kale.
Waa adig ra'yigaaga, soo ma?
Dad badan arko waxa aniga markaan hadlaayo, aniga hadlaayo waan ogahay. Aniga mas'uuliyaddeeda waay. Laakiin dad badan waxay qabaan hadda, fiiri, dowladnimada markii hadda saas lagu qeexo dowladda, dhisid dowlad iyo maamul dowlad waa kala labo. Waa in marka ugu horeysa waa inaad dhistaa dowlad. Kadib dowladda markaad dhistid, maamulkii u gudubtaa oo ah baarlamaankii, madaxweynihii, golihii wasiirada, dastuurkii oo maxaan yidhahdaa, garsoorkii, waxaasoo dhan la sameeyo. Waxaasoo dhan waxay ka unkamaan dastuurka. Marka hadduu dastuurkiiba naga qaldamo, waxa noo toosaa male. Ogow, aasaaska guriga, Nuurow, guriga aasaaskiisa foundation la dhahaa, aasaaska guriga haddii uu kaa qalloocdo guriga kor, hadduu kaa qalloocdo guriga kore wuu qalloocanaya. Marka wixii aasaas u ahaa dhisidda dowladnimada haddii afar afar iyo laba labo loo bixiyo oo loo sidii la rabo loo qaabaysto, waxaa soo baxay dastuur oo nooc kale ah. Marka aniga waxaan rabaa aan soo jeedina wax aan soo jeedina wax kale ma aha.
Soo jeedintaada way dambeynaysaa. Xilliga lagu jiro ololaha doorashada, ma dhegaysato khudbadaha musharaxiinta u tartamaya xilka?
Aad iyo aad.
Ma dhegaysata qaybtii dastuurka kaga hadlayaan?
Waan arkay, waan daawaday.
Makhraati ma ka tahay in madaxweyne kasta ama musharax kasta oo xilka madaxweynaha jamhuuriyadda inuu qabto rabay oo membarka baarlamaanka hortiisa soo istaagay inuu ka dhawaajiyey haddii fursad la siiyo la doortay inuu dhammaystirayo dastuurka?
Aad iyo aad. Way yidhaahdeen, waan maqalnay, Soomaaliduna maqashataa.
Waaye, aduu dabcan musharax maadan ahayn oo kama midtiid kuwii ballanqaadkaa sameeyey, laakiin muwaadin Soomaaliyeed baa tahay.
Muwaadin Soomaaliyeed oo daawanaya. Yes.
Kuwii laakiin ballanqaadkaa sameeyey qaybo ka mid ah diidan dastuurka, soo ma? Yaa hadda diidan dhammaystirka dastuurka?
Dhammaystirka dastuurka.
Waay lagu diidan yahay haddii madaxweyne kasta, musharax kastoo shalayna hortaagnaa uu lahaa waxaan diyaar ahoon ballan qaadayaa inaan dastuurka dhammaystiro, Xasan Sheekh Maxamuudna uu kuwaa ka mid ah, hadduu ballanqaadkiisii fuliyey, maxaa lagu haystaa?
Fiiri, ereyga dhammaystir iyo wax ka bedeli labay kala yihiin, isku mid ma aha. Dastuurkan qabyu ahaa weligiisna inuu qabyo ahaado aniga waa kasoo horjeedaa. Ma ogoli in Soomaaliya lagu maamulo dastuur qabyo ah. Dastuur oo kaamil ah oo lagu heshiiyey, la ogyahay in la sameeyo waa heshiiska. Marka waa in hadda dastuurka dadka waxaa tiri oo murashaxiinta ah oo dhan waxay yidhaahdeen waa la bedelaya.
Waa la bedeli mayna, waa dhammaystiraya.
No, waa la dhammaystiraya. Mashruuca dastuurka hadda afarta la bedelay iyo kuwa hadda la raba in la bedelo oo shanta ah, sagaal la raba in la bedelo oo ugu horeeyo iyo shanta la raba in la bedelo. Maxaan idhaahdaa, ii sheeg, waa bedelaad, ma aha dhammaystir.
Dacar.
Wixii lagu heshiiyey Wixii lagu heshiiyey, Nuur, sug, wixii lagu heshiiyey waxay ahayd dhammaystir.
Dacar.
Xataa haddii la rabo in wax laga bedelo, waa in laga soo bilaabo Carta ama shirkii ugu horreeyey Jabuuti oo lagu qabtay 90-kii oo ugu horreeyey Jabuuti ee lagu qabtay ilaa iyo kii haddeertaan ugu dambeeyey. Soomaali wax lagu waday waxay ahayd isu tanaasul, isku soo dhawaasho. Waa la og yahay waxaa jiro dowlad goboleedyo oo qayb ka ah federaalka. Marka hadda iska badaa Puntland oo caddaysato, bannaanka ka istaagtay wax walba oo federaalka ay leedahay.
Oo shaqo kuma laha, kuma lihinay dheheen, waa bannaanka ka taagan yihiin. Hadda shirkii ugu dambeeyey oo golaha qaranka, shirka hadda qabsoomay, kii ka horreeyey oo lagu dhawaaqay wuu baaqday, soo maaha? Wuxuu u baaqday waxay ahayd qodobada la ansixiyey oo baadilka ah ee la ansixiyey bay diidanaayeen, sababtoo ah wuxuu noqday rati hal dhinac ka raran. Waxa lagu diidan yahay marka su-aashaada marka ay tahay waxay maxaa lagu diidan yahay Xasan hadduu uu rabo inuu maarata uu dhammaystiro? Xasan wixiis dhammaystir ma aha. Xasan wuxuu rabaa inuu dastuurka kii oo kumeelgaarka ah ee lagu soo heshiiyey Garoowe 1 iyo Garoowe 2 inuu laalo oo uu mid asaga uu leeyahay meesha keeno. Waana inqilaab, inqilaab oo dastuurka uu ku sameeyey waa.
Way marka laga hadlayo dastuurka Soomaaliya, dib u eegis marka laga hadlayo ama dhammaystir marka laga hadlayo, hadda hadallada musharaxiinta oo kale markaan soo qaadano, ilan dastuurka Soomaaliya qabyu ahaa, sooma?
Dastuurka qabyu ahaa.
Dhammaystir u baahnaa, sooma?
Dhammaystir buu u baahnaa.
Dhammaystir marka la aadayo, dib u eegis in lagu sameeyo, sooma?
Qodob qodob.
Qodob qodob, sooma?
Haa.
Dib u eegis waxaa loo samaynaya in waxna laga bedeli kara, waxna lagu dari kara, sooma?
Aad iyo aad.
Waxa loogu wareegeysanaya bedelaad baa la sameeyey, ilaan dastuurka dhan inta la tuuray dastuur kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanku mayna qorin. Waxa la sameeyey waa dib u eegis. Dib u eegistaa qodobada qaar baa laga yaabaa siday ahayn in wax laga bedelay, qaar baa laga yaabaa in si kale loo dhigay. Kitaab Qur'aan oon la bedeli karina maaha. Waa wax shalayba lagu heshiiyey, maantana maaragtay si kale loo dhigi karo oo wax laga bedeli karo, wax lagu dari karo. Dib u eegis marka la leeyahay ama dhammaystir loo socdana, waxaa weeye macnaheedu in waxna laga tegi karo oo laga tiri karo, waxna lagu soo kordhin karo. Angalka laga soo geli kare marmarsiyuhu ku jirata weye, Dacarow.
Angalka laga soo geli karo, Nuur, waxaa jirto kan hadda oo la rabay in wax laga bedelo asalkiisa heshiisaa lagu ahaa. Hadda dastuur cusub in la qoro ma aha. Kan la rabay in la bedelo waa lagu soo heshiiyey, dadaa ku soo heshiiyey, Soomaaliya ku soo heshiisay, soo maaha? Haddii la rabo in la bedelo, waa in la sameeyaa wadatashi sidii wax looga bedeli lahaa. Waaba kuu soo sheegay hadda, shirka hadda oo qabsoomay kii ka horreeyey wuxuu ahaa in ay isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaranka. Wuxuu u baaqda waxay ahayd waa ka biyi diideen. Wuxuu afartii qodob la gudbiyey way ka biyi diideen. Marka angalka laga soo gelaya waxay tahay inqilaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo dastuurka. Dastuur laba maraa, dastuur laba maraa la laali karaa. Horta dastuurka oo dhan laba maraa la laali karaa, laba mar keliya. Adduunka dastuur isku mid ah dastuurada. Dastuurka waxaa la laali karaa markay dhacdo thawrad oo ah kacaan markuu dhaco. Hadduu kacaan dhaco, kacaankii wuxuu u dhacay, sababta u dhacay waxay ahayd meesha wixii joogay in laga qaado.
Macnaha Kacdoon bulshaad ka wadaa?
Yes, تغيير النظام, sidii Arab Spring oo Rabiic Alcarabi kii la Kacdoonkii Carabta.
Kacdoonka Carabta.
Waxaa Tunis oo kale, kacdoonkii Tunis wuxuu dhalay inay dastuur cusub qaateen oo lagu heshiiyey.
Markii Ibn Caabidiin meesha ka baxay.
Zayn Alcaabidiin bin Cali markii meesha laga saaray oo dadkan oo kadib dadkii yimaadeen oo meesha towradda waxaa la bedelay dastuurkii. Waa dastuur markuu kacaankii labadaa mar waaye, laba mar markaas hore waaye oo la bedeli karo. Marka labaad oo dastuurka la laali karo waa markuu inqilaab dhaco. Waana soo martay annaga Soomaali, dowladdii rayidka ahayd Soomaali 21-kii habeenkii way seexdeen. Subaxii dastuur ma leh, baarlamaan ma leh, madaxweyne ma leh, prime minister ma leh, askaraa meesha taagan, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, nidaam cusub. Marka labadaas sidoo lagu bedela dastuurka, inqilaab caskari iyo kacdoon thawra inuu dhaco. Marka annaga keenna hadda labadaas markii loo fiiriyo oo marjac macnaa lagu eego, muraayadahaas markii lagu fiiriyo, inqilaabaa soo baxay.
Sidee?
Inqilaabaa soo baxay.
Ciidan cidna kuma qabsanin Soomaaliya.
Inqilaabka inqilaab oo waxaa waye madani, inqilaab madani.
No, dacar raalli
Inqilaab madani waaye, Nuur.
Dacar.
Nuur, inqilaab madani waaye. Inqilaabkan hadda macnaa ninkan madaxweynaha maaha military, laakiin siyaabaha uu isticmaalayo, aqliyadda uu isticmaalayo waa aqliyad macnaha labo, saddex, afar Haddii raali laga yahay, okay, aanba dhahno dadkii murashaxiinta ahaayoo yidhi waxaan ballan qaadaya inaan dhammaystiro dastuurka oo qabyada ah, haddii ay ayaga diidan yihiin oo hadda ayaga ay diidan yihiin, Xasan macnaa waxyaabaha ay ku diidan yihiin waxaa ka mid ah inuu isaga wixii isku koobay. Mar badan wuxuu dhahaa Xasan, aniga ma ihi Xasan Sheeqa, Xasan Sheeqa caqlil yaa dhahay, Xasan Sheeqa oo kartil yaa dhahay, Xasan Sheeqa ugu fiican yaa dhahay. Macnaha wuxuu ku leeyahay dadkaan raba inaan dhegaysto. Haddana waxaa ogaanaysaa inuu asaga tiisa wato. Wuu soo baxa, wuxuu leeyahay waa khudbeynaya. Markuu khudbeeyo uu dadka u sheego badanaa jimcadu isticmaalaa.
No, no, no. Raalli walaal. Ma wixii khudba iyo wixii jumco uu ka hadlayo, taas waa baab gooni ah. Dastuurka hadda ka hadlaynaa.
Okay.
Ah, waa kaa qabtay.
May, fariinta waaye.
Ha, okay.
Fariintuu diraayo dastuurka ku qodobtaa.
Fariintaada Waa mahadsan tahay.
Meeshaas waa lasoo dhaaf, marna loo noqonayo dhahaa.
Waay, sax wey, sax wey.
Waa halhayskiisa taas.
Deegaanka adigaad ka soo jeedo, Jama baad ka soo jeedaa, soo ma?
Jubbaland, Jamaame.
Ha, xildhibaan golaha shacabka ku matala ma jira?
Degmada Jamaame.
Xildhibaan codkaagii golaha shacabka la joogaa ma jira?
Xildhibaanna way jiraan.
Ku matala adiga?
Xildhibaan wuu jiraa, yes. Ha, wuu jiraa.
Xildhibaano ku matala ma jiraan?
Xildhibaanna way jiraan Jubbaland.
Anna kuway matala ma jiraan?
Yes.
Kuwa innaga codkeennii matalayay baa dastuurkan ansixiyey.
Say u ansixiyeen marka?
Waa sharci dejintii waddanka. Xaggaan ka maraa?
Waa dhegeyso. Fiiri, baarlamaanka anaa mas-uuliyadda iskale tan waa mar labaad waa kuu sheegaa. Baarlamaanka Soomaaliya.
Codkaagii laakiin xildhibaan baa haysta.
Dhegeyso. Baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare waa masracat dawaajin, beerta digaaga lagu xanaaneeyo.
Ma odhan karo walaal, mar hore.
Anaa qaada taas.
Mar horaa tidhi.
Dhegeyso, anaa qaaday.
Maya walaal.
Mas-uul anaa qaaday. Sababtaan kuu sheegaya inay fiiri, waxaa jira gabay aan gabayaa jiro, gabay gabayaa jiro Gabayaa jiro.
Dacar iga raali Luqadda qurxi, si kale u dhig.
Maskaxdaada yay noqon maqal lagula leeyahay. Ibrahim nin hebel garweyn la dhahaa iska lahaa gabaygaas. Maskaxdaada yayay noqon maqal lagula leeyahay.
Laakiin annaga Ma rabna inaan cidna ku xadgudubno.
Xanaf ma jirto, xadgudub ma jiro. Baarlamaanka haddii adiga fiiri maskaxdaadii ay noqoto maqal lagula leeyahay oo qof kale uu ku dhaho waxaa samey oo wixii aa samayso, way adag tahay. Midda kale, baarlamaankan baarlamaan oo dadka ay soo doorteen codayn dhacday ma aha. Waa sidii lagu soo doortay qof walba ogsoon yahay.
Si walba ha ku yimaadaan, iyagaa waddanka baarlamaan u ah. Misla diideenna mid ah.
Waa baadil wixii baarlamaanka wuxuu ku yimid No, dhegeyso Nuur, wixii baadil ku yimaada weligood baadil ay ahaanay.
Macnaha ma jiritaanka baarlamaanka
Baarlamaanka iyo aqalka sare qaara hataa deegaankooda iyo meesha laga soo doorto iyo Nairobi ay u tahay meesha laga soo doorto kale. Baarlamaanka aan naqaano, fiiri Nuur, baarlamaanka aan naqaan jimcaha kaba soo qaad, dadka qaarkood weekend wuxuu u yahay Sabti iyo Axad. Sabti waxaa dhahday magaalada Jamaame, magaaladeeda Jamaame, degmada Jamaame, xildhibaanka degmada Jamaame waa inuu xafiis ku leeyahay degmada, xafiis inuu degmada ku leeyahay. Degmada muxuu ugu leeyahay? Wuxuu ugu leeyahay in baahiyaha dadka degmada No, waan ogahay ammaankii wixii inay suuragelayn, waan ogsoonahay.
Hadduuna ammaanku suuro galaynin.
Laakiin doorashada rasmiga markaan ka hadalno iyo codka dadka uu ku hadla qofka uu rabo inuu matalo, uu baarlamaan ku matalo, waxaa la dhahaa baarlamaan muntaqab min qibli shacab, baarlamaan ay soo doorteen dadka. Ma aha nin ma aragtay isaga iyo darawalkiisa inta meesha la keeno loogu tanaasulo oo la yiri baarlamaan soo kusoo baxay. Dadkan meesha jooga soo baxay qof walba ogsoon yihiin sidii ay mareen. Marka annaga waxaan ka hadlaynaa iyaga sharciyadooda ma aha horta. Annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay dastuurkan yaa lagu cayaarin, dastuurkan ciyaarta ha laga dhaafo.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands.
Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Aad baa umahadsantahay, waa soo gabagabeynayna waay. Waa mahadsantahay, waa fariintaadana waa ku siin doonaa. Inta aana soo gabagabaynin, waxaan jeclahay inaan hal su'aal kaa weydiiyo. Adiga Jubbaland baad ka soo jeedaa, soo ma?
Aniga reer Jubbaland aan ahaa.
Jubbaland siyaasadeeda, hadday noqoto doorashada soo socota, hadday noqoto maamulka hadda jira iyo qaabka uu wax ku wado ama uu dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ku soo waday, aragti noocee aad ka haysataa? Maxaad nala wadaagi kartaa?
Okay, horta Jubbaland marka laga soo bilaabo dagaaladii sokay waxoo dhan, meesha ugu dhibka badanay ahayd, meesha ugu dhibka badanay ahayd. Hadda ninka madaxweynaha ka Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda meesha joogto oo asaga madax u yahay, golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka meesha joogo, sida ay wax u wadaan Soomaaliya oo dhanaa iska qaab daran, laakiin sida wax loo wado dadka inta badan oo aan arkay ama aniga aan ka mid ah ku qanacsannahay sida hadda wax u socdaan. Hadday noqon lahayd nabadgelyada iyo la dagaalanka nimanka nabaddiidka ah. Haddii doorasha la leeyahay way dhacaysaa oo November, haddii ay doorasho November dhacdo, ani waxaan ahay dadka aaminsan inay doorasho oo wax daahfuran oo xalaal ah oo dadkii xor u yihiin in la sameeyo oo la tago magaalada kumeel gaarka ee Kismaayo in la tago.
Caasimadda Bu'aale in la gaaro.
Waan jeclahay in lagu qabto Bu'aale, doorashada dambe lagu qabto Bu'aale waan jeclaan lahaa.
Hadday
laakiin caqabada waxaa jiro oo ku xeeran in Bu'aale la tago. In Kismaayo la tago, lagu wada hadlo oo nin walbaba dadka fiiri, ninka raba inuu meesha wax ka noqdo waa inuu ra'yigiisa dadka ka iibin karaa.
Macnaha mucaaradkaada la jeedaa miya?
Haa, xataa Axmed laftirkiisa hadduu rabo inuu soo laabto oo doorto, inuu dadka ka gado wuxuu qaban doono.
Aragtidiisa.
Aragtidiisa iyo siyaasadiisa, barnaamijkiisa oo siyaasadeed inuu dadka u sheego, yidhaahdo: "Anigoo Axmed Maxamed Islaam oo intaa joogay, waxaan rabaa inaan waxa qabto inta dambe oo dhiman." Waxaa kuu soo haray mucaarad. Mucaaradka Jubbaland wax siyaasad ah oo u qoran ama ay rabaan intaan arka waa aniga intaan arkay oo ilaan qofku waxaa lagu qiimeeya aragti. Qofku waxaa lagu qiimeeyo aragtidiisa iyo wuxuu
bulshada la hor yimaado.
Uu bulshada la hor yimaado, yidhaahdo: "Aniga saasaan nahay." Waxaan arkay mar aad idinka hal waraysateen oo ayagoo shir jira aad qabtay oo lix toddoba qof camal ah. Nuur, waxaa ceeba adigoo rabto inaad ummad rabto inaad hogaamiso, ra'yigaa ka dhaadhiciso. Shantii qof oo meesha joogtay YouTube ay ku jirtaa, shantoodii waxay ku heshiin waayeen. Waxaan xusuustaa waxay ahayd 23-ka August 2023. Dadka qaar waxay aaminsanayeen in Axmed Maxamed Islaan ay ku eg tahay waqtigii dastuuriga ee doorashada ahayd.
doorashadiisa,
Lixdii midkii ugu horreeyey wuxuu yidhi doorasho ma dhici karto, kan kale wuxuu yidhi qasab waa dhacaysaa, mid kale wuxuu yidhi wuxuu ku leeyahay hadduu ka tegi waayo waan dagaalamaynaa. Waa mucaaradkii dadka daawanayan waa reer Jubbaland oo ani aan ka mid ahay. Marka ninka noocaasa aniga ma siina cod ana aan leeyahay, kuwa ila midna ma siinayaan. Marka talo ahaan waxaan ku soo jeedinayaa keliya waxay tahay in ninkii barnaamij camal haysto ha aado, ninkii barnaamij camal leh oo siyaasadeed leh inuu tago meesha ka sheego, doorashana dhacdo.
barnaamijkii siyaasadeed
Haddii la yidhaahdo 2 sana lagu daraya, lagu daro oo Xamar, gruubka Xamar joogo, Xasan iyo ay ka yihiin garwadaan ka yihiinna, inay, maxaan idhahdaa, ii sheeg, aan usoo jeedina waxay tahay keliya intaan ka faa'iidaystaa in ay soo dhawaasho ku dadaalaan.
Aad iyo Ay ku dadaalaan. Aad baa umahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysaan ku siinaya, chance baan ku siinayaa, su-aal kuma weydiinayo. Arrinta dastuurkeed ka hadlaysa, haddii aad fariin ku aadan dirayso, haddaad cid kale fariin u dirayso, soo dhawow. Su-aal maaragtay, chancekaaga ugu dambeeya ee aad fariinta kaga faa'iidaysanayso.
Dastuurka fariinta aan dirayn waxay tahay, dastuurka Soomaali oo dhan baa leh. Ma aha keliya baarlamaan iyo madaxweyne iyo prime minister iyo golo wasiirra ma aha. Wixii waa in wadatashi badan laga sameeyaa. Wixii waxaan ma aha qof iyo labo iyo group inay maaragtay ay iyaga keligood ay qaabaystaan oo saana annaga aan ku soo noqon karnaa ama saana wax ku maamulin karnaa, saana wax ku maquunin karnaa ma aha. Taladeenna waxay tahay in wadatashiga la badiyo, maamul goboleedyada la sugo si tartiiba. Hal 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 dhib ma laha, dadka Soomaali waay, Xamarna waa la wada tegi karaa. Midda kale, waxaan jeclahay inaan u diro fariin madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu wuxuu qabo inuu Soomaali horteeda kula garramo Xasan.
Macnaha waxaad ula jeedaa inuusan bannaanka ka joogin uu la fadhiisto.
diidmada Shirarka ha haddii Xasan uu dadku isugu yeero inuu tago, in Puntland tagto, la hadlo, wixii ay qabto meesha ka sheegto. Isaga cid qoor qaban karta ma la dhihi karto saxiix wahaa ama cid ku been abuuran karta male dowladda Puntland.
Laakiin xaq waxaa loogu leeyahay inuu doodiisa dhiibto.
Soomaali horteed, Soomaali inuu macnaa ku garramo Soomaali horteed, in macnaa diidmadan la joojiyo, sida kuwa kale ay u tagaan inuu asaga u tago oo loo si macnaha oo loo wada dhan yahay loo wada hadlo, laisu diido ama laisku ogolaado oo wax walba maarata wada ogol la yahay.
Aad iyo aad. Dacar, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa fursaddaadna siisay iyo waraysigan. Dabcan waxaad sheegtayna waa adiga.
Anaa mas-uuliyadda iskale.
Maaragtay, fikradda adiga kugu jirtay waana kugu ixtiraamaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantahay, walaal.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan kooban ee aan la lahaa mudane Maxamuud Cabdulqaadir Dacar oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo weliba qurba joogta Soomaaliyeed oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, islamarkaasina jaaniskan kooban aan isu helay ee waraysigan aan ku yeelanay. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.